Magaca gobolka Banaadir markaad maqasho waa mid aad u qurxoon, mujtamaca Soomaaliyeedna maamuus iyo milgo weyn ku leh. Laakiin su-aasha taa daba taalla ayaa waxay tahay, maamulkeeda waa sidee? Ma yihiin kuwo matali kara mas-uuliyadda intaasi la eg? Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si weyn bay u garanayaan waxa uu gudo iyo waxa uu galo nidaamka uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Muungaab, isagoo haatan ah midka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muungaab waa nin aad u ballanqaad badan, mararka qaarna aad aragto isagoo si igu sawira ugu dhex muuqda mashruuc bilowgiisa loogu horreeyey oo uu xarag jarayo ama uu ku darsaday waxqabadkiisii 100-ka maalmood oo dhowaan u dabaaldegay munaasabad arrintaasi ku saabsan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Muungaab waa nin ku wanaagsan ballanqaadka, taasoo markuu shacabka uu la hadlayo aad arkayso in uu tirinayo mashaariic dhowra oo magaalada Muqdisho laga dhaqangelinayo. Daawade, bal isweydii, labadii mashruuc ee uu dhagax dhigay oo igu sawirta ahaa maxaa ka dhaqangalay? Labadaasi mashruuc ayaa kala ahaa waddada ka bilaabanta isgooska isbitaalka Banaadir ilaa isbitaalka Madiina, sidoo kale Villa Baydhabo isku xirta, waddadaasi oo loo yaqaanay Via Baydhabo ama Villa Baydhabo. Waddadaas ayaa saacado badan la dhagax dhigay iyadoo laga xiray socodka gaadiidka ee halkaa marayay, isla markaana lagu maxruugay. Waddada labaad ayaa ah tan loo yaqaano Laamiyaraha Soobe oo ka mid ahayd ballanqaadkii uu Muungaab horay u sheegay in laami la saari doono. Waase goorme? Keliya waxaan u arkaynaa in ballanqaadkiisi qurxoonaa uun ay ka mid yihiin. Dad badan ayaa aqoon u leh Muungaab markiisi labaad xilkaani loo magacaabay, waxaana u arkaan in ku habboonaan lahayd in loo magacaabo mas-uul ka dhabeeya ballanqaadkii uu u qaaday shacabka gobolka Banaadir oo ah muraayadii dalka. Bal isweydii maanta magaalada Muqdisho xaaladaha iyo duruufaha ka jira. Bal isweydii xaaladaha qaar ee dadka danyarta ah ay ku nool yihiin. Ma haystaan adeegyadii bulshada oo ay u baahnaayeen? Magaalada ma leedahay nidaamyadii dowladda hoose ay fulin jirtay sida nadaafaddii iyo adeegyadii kale ee laga maarmaanka u ahaa bulshada, taas oo qof waliba indhihiisu ay macallin u yihiin? Isku soo wada duuboo, dalkan haddii uu gaaro nidaamka doorasho qof iyo coda ee laisku dooranayo waxqabadka shacabka, duqa magaalo ma u dooran lahayd qofka aad aragteen oo tijaabiseen waxqabadkiisa? Waan hubaa maanta shacabka gobolka Banaadir in ay garanayaan ruuxa ay dooran lahaayeen iyo ruuxa ay diidi lahaayeen. Maalin waxaa imaan doontaa lagu xisaabtamayo magaaladan yaa u shaqeeyey, yaa ka shaqaystay. Jawaabtu wakhtigeeda ayaynu u daynaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.